Waxaa macquula inaad qof kalsooni siisid, kadibna arrinta dhammaanshaheeda ay kuu soo baxdo inuu yahay mid khaa'in ah oo aan habboonayn kalsoonidaas siisay in la siiyo. Qisada tan maanta waxa weeye ee aan idiin soo gudbinayo, walaalayaal, waa nin xaaskiisii khiyaamay intuu khamre ka dhargay, intuu daraagis ka dhargay. Gabar kastana waxaan leeyahay, iska ilaali ninka aad guursanaysid, xiriirka aad la samaysanaysid iyuusan noqon mid noloshaada dabagediya. Balwaddu waxay ka qayb tahay inuu ninkaadu ku khiyaamo ama ninka sheekadu idinka dhexaysu ku khiyaamo. Balwadda khamrada iyo waxyaalaha kale ee daraagiska iyo khamaarka, waxyaalahaasoo dhan waa halis. Ka fiiri ninkaa xiriirka wada samaysanaysa ama ku guursanaya ama ninkaada daraagiska noocaan ah, waayo saacad ama maalin maalmaha ka mid ah ayuu noloshaada wuxuu u bedelayaa mid leh murugaan dhammaan. Ninkan xaaskiisa waxay ugu jecleed dunida ayaa Ilaahay ka qaatay, oo ah indhaheedii. Haweeney indhala wey. Ninkeedii baa khamaar soo dheeray oo ku khasaaray, kadibna saaxiibkiis ayuu soo kaxeeyey oo guriga keenay isagoo daraagaysan oo khamraysan. Kadib wuxuu yidhi, xaaskayga waxaa rabti ku samee, lacagnaysii lacagtii laygaga qaatay khamaarka. Xaaskiisuna waa miskiin, wax ma aragto. Waa wiil jeclaaday gabar, weliba jacayl aad iyo aad u xeel dheer ayuu jeclaaday. Muddo badan bay wada noolaayeen oo farxad iyo kalsooni ku noolaayeen. Markuu guursanayey gabadhan indhaheeda waa qabtay, laakiin markuu guursaday ayaa gabadhan arrin halisa ku dhacday, arrintaasoo keentay inay indhaheedii weydo, labadeedii indhood. Kadib ninkaasi markuu arkay xaaskiisa inay indho beeshay, wuu fakeray. Su'aal buu naftiisa weydiiyey. Wuxuu isweydiinaya waxaa weeye, qoftaa nolosha ma la sii wadaagtaa? Waayo way indhala'dahay. Mase waad u goysaayoo nolosha waad ka goosataa, waa ka tagtaa? Fakar dheer kadib wuxuu go'aansaday gabadha inuu iskaga tago, uusan nolosha la wadaagin, maadaama ay indhihii beeshay. Kadib gabadhii murugo badan iyo dhibaata soo wajahday, waayo indhaheediina waa weyday. Qofkay jeclayna sidoo kale sidiibuu uga tegey, waana furay. Gurigooda iska joogtay muddo say u joogtay, iyadoo sidaa iyo nolosha ku qanacsan iyo qadarkaa ku dhacay oo indhaheediina weyday, sidaa iyadoo raalli ku noqotay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah gurigoodii waxaa soo garaacay wiil dhallinyaro ah oo quruxsan, muuqaalka guudna wanaagsanaa oo qof fiican u ekaa. Wiilkaa wuxuu doonayaa doonitaankeeda, ayaduu doonayaa inuu guursado, wuuna og yahay inay indhala'dahay, qisadeedana wuu la socdaa. Gabadhii sidii bay ku raacday, qoyskoodiina ay ku raaceen, oo waa guursatay ninkaas. Markay guursatay, guurkoodii bilowgiisii waa wanaagsanaa ninkaas, si wanaagsan oo dabacsan buu la dhaqmi jiray oo u naxariisan jiray. Hase yeeshee arrintaasi muddo dheer ma sii qaadan. Markii dambe wiilkii waa isbeddelay, waana sidaad ku aragteen dhallinyaro badan ama rag badan. Gabadha waxaad maqlaysa iyadoo dhahaysa, ninkaa waagaa is-shukaansan jirnay ama guurkeenna markuu bilowga ahaa, bilihii hore, sannadihii hore, nin fiican oo qaaliya oo i naxariisan jiray oo i caawin jiray ayuu ahaa. Dib buu iska beddelay, ama markaa isguursanayay isbeddelay ay leedahay, ama guurkii dhexdiisu isku beddelay. Inkastoo taasna insha Allahu tacala mawduuc gooniya uu yahay. Waxay isu beddelaan raggu markay guursadaan haweenayda. Markuusu guursan jacayl quruxsan buu siinayaa, waa ku dadaalayaa, wuu ka warqabayaa, hadal wanaagsan buu kula hadlaya. Laakiin markuu guursado si kale isu beddelaysa arrintii. Sababaha arrintaa keena mawduuc kale insha Allahu tacala aanu soo gelin doono ayaan uga hadli doonaa. Dib haddaynu qisada ugu noqonno, wiilkii waa isbeddelay. Isbeddelkiisii waxaa ku soo kordhay hadalkeeda oo karaahaysanayo, dulqaad la'aan baa ku soo korortay, caro tiro badan baa ku soo korortay. Mar waa caayayaa, mar waa habaaraya gabadha, mar waa yasayaa, dhaqan xun baa ku soo kordhay oo gabadhii kula dhaqmaya. Gabadhii waa yaabtay, ninka dhaqankiisa ayay la yaabtay ee ka duwan siduu nolosha ugula soo bilaabay. Gabadhii maalinta dambe ilaa indhama lahana wax ma aragtee, waxay dareentay ninkeedii nin ahayn oo dhabta ku haya oo sidaa u haysta. Markay ogaatay inuusan ninkeedii ahayn midka haysto dhabta saaray ee ku dheggan, ayay qaylisay weliba cod aad iyo aad u sarreeya, leanna wax ma aragtee. Hase yeeshee ninkeedii baa yidhi oo meesha taagnaa, isdeji oo caadi iska dhig. Wuxuu yidhi, arrinta markii ugu horraysa ma ahan arrintan iyo sidaan oo kale waxay dhacday buu dhowr jeer, marka inaad sii waaweynaysid oo aad cabaadid looma baahna buu yidhi. Gabadhi waa yaabtay, arrinkiibaa qaraar la noqday, wax ma aragto. Ninkeeduna wuxuu noqday mid ka ganacsada, laakiin ayadu maantay ogaatay. Kadibna waxay go'aansatay inay isdhiso oo nolosha ay quuskayso istaagto. Sababna waxau ahaa ficilkaa xun ee lagu sameeyey khiyaanadaas. Ninkeeda ayaa ka ganacsaday jirkeeda oo saaxiibadiis ka iibiyey. Waa arrin aad u xanuun badan. Sababtu ninkeeda arrintan u sameeyey ayaa qaarkiin in laga yaaba inay isweydiiyaan. Sababtu wuxuu ahaa mid balwad isticmaala ayuu ahaa, khamrada cabba oo daa'ima, qamaar ka ciyaara oo dhigta lacag. Kadibna saaxiibadiis ayuu wuxuu kula heshiiyey inay xaaskiisa la baashaalaan oo ay u tagaan, lacagna ay siiyaan. Ninkaasi ma ahan mid insaan lagu tilmaami karo, waayo caqligiisiibaa baaba'ay oo meesha ka baxay qamaarkaas iyo daraagiskaas iyo khamradaas sababtooda. Markay soo guursanaysa waxay moodaysay nin wanaagsan oo toosan, sida lagaga warramay oo loo sheegay sidaas ayay ahayd, nafteeda siday ka dhaadhicisana sidaas ayay ahayd. Hase yeeshee qisadan nolosheedii dabagedisa ayaa ku dhacday. Wuxuu noqday mid dayuus ah. Ilaahay wuxuuna amray inaanu ka fogaano wax kasta oo caqligeenna iyo dareemaheenna tagsiinaya, khamrada iyo waxyaalaha la midka ee caqligeenna daboolaya.
Waayo qofka noocaas sameeyo daraagiska cabba wuxuu samaynayaa xataa xayawaanada caadiga waxay ka xishoodaan oo ay ka yaxyaxaan ayuu ku dhacayaa, sida ninkan oo kale.